Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa loo doortay guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliya Xijaar waxa uu xoog ku qabsaday Villa Hargeysa kana saaray guddigii doorashooyinka. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog arrinkaa la xiriirto. Maxay tahay sababta irdaha la isugu dhuftay islamarkaana loo xiray xafiiska waaweyn ee xoghaynta ay ku shaqay lahaayeen, islamarkaana lagu bixin lahaa kaararka aqoonsiga? Soo dhawaada daawadeel, qodobadaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado iyo hadba wixii inagu soo kordha. Hagaag, aynu ku bilowno. Guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa loo doortay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa tartan xoogan waxa uu la galay islamarkaana uu kula baratamay xubno ay horboodayeen Senator Dube iyo sidoo kale Senator Saalax Axmed Jaamac oo ka mid ahaa wasiiradii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa maanta lagu qabtay doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ay ku tartameen ilaa iyo saddex musharax. Musharaxiinta loolamay ayaa kala ah: 1, Cabdi Xaashi Cabdulaahi; 2, Saalax Axmed Jaamac; 3, Cismaan Abuukar Dubbe, oo dhammaantood kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Doorashadu ahayd mid xasaasi ayaa waxaa codadkooda dhiibtay ilaa iyo 54 senator oo uu ka kooban yahay golaha aqalka sare, waxaana guushu ay raacday Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee guddoonka golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi ayaa helay 28 cod. Musharax Saalax Axmed Jaamac ayaa isna helay 24 cod, halka wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe uu helay 2 cod oo keliya. Cabdi Xaashi ayaa mar kale 4 sano oo soo socota hogaaminaya golaha aqalka sare ee Soomaaliya, isaga oo 5 sano ee lasoo dhaafay ahaa guddoomiyaha golahan. Ninkan oo ka mid ah rugcadaayaasha siyaasadda ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa lagu xasuustaa dagaalkii siyaasadeed ee uu horey ula galay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo markaasi doonayay in muddo kordhin uu sameysto islamarkaana uu ka mid noqdo oo xilka uu sii hayo, isaga oo arrinkaa madaxweyne Farmaajo ka diiday. Guusha Cabdi Xaashi ayaa dhabarjab ku ah kooxda Villa Soomaaliya, waxaana dhinac kale oo guul siyaasadeed ah oo markaasi usoo hooyatay kooxda Rooble iyo mucaaradka oo soo dhaweeyay guushiisa. Sidoo kale doorashada ayaa haatan sii soconaysa, waxaana la gudagelayaa oo markaasi la dooranaya islamarkaana xubnaha codadkooda dhiibanayo ay codka ugu shubi doonaan oo loolankooda ay geli doonaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee markaasi aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo markaasi qeyb ka ah guddoonada maanta la dooranayo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa u taagan ilaa iyo laba musharax oo markaasi kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwa oo loolan xoogan uu dhex mari doono. Loolankan ayaa wuxuu u dhexeeyaa islamarkaana uu ahaan doonaa mid culus oo dhex mara xubnaha markaasi kasoo kala jeeda deegaanada markaasi Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo lagu kala magacaabo Shacbaan iyo sidoo kale markaasi Senator Cabdixakiin oo markaasi kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudugna laga soo doorto. Dhanka kalena ee guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali Cabdi Wardheere, oo war qoraala soo saaray ayaa si lama filaan ah uga hadlay doorashada aqalka sare ee teenada Afisyooni ka soconaysa. Cali Yare oo si weyn u taageera madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa soo jeediyey in senataradu ay codkooda siiyaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay horey dagaal siyaasadeed ula galeen Villa Soomaaliya, kaas oo ka mid ah musharaxiinta markaasi tartamaysay balse haatan ku guuleystay kursigaasi. Marka laga soo tago siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira, mudanayaasha aqalka sare waa in ay ogaadaan in Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu yahay hanti dalku leeyahay ee aanu ahayn qof dadka kale la mid ah, sidaa daraaddeedna ay codkooda siiyaan lana shaqeeyaan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa.
Sidoo kale siyaasigan waxa uu raaciyey: Senator Cabdi Xaashi waxa uu xoogiisii, caqligiisii, cilmigiisii geliyey dalka, waana siyaasi xor ka ah kana madax bannaan dhammaan kooxaha isdiidan ee xukunka dalka isku haya. Arrintaas adeer Senator Cabdi Xaashi waxa uu ku mudan yahay in abaalmarin ahaan loogu sharfo loona boqro inuu mar kale hogaamiyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay falcelin iyo hadalhayn xoogan oo ay sameeyeen dadweynaha kala duwan ee ka aragti dhiibanaya. Dadka ka falceliyey qoraalka Caliyare ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan, waxayna qaarkood sheegeen in Nabad Nolol ay weysay qof ay dhisaan, halka kuwo kalena ay ku macneeyeen in tani ay muujinayso in kooxda Farmaajo looga adkaaday aqalka sare. Nabad iyo Nolol oo faraha kala baxday doorashada aqalka sare markay waayeen qof ay dhisaan. Cabdi Xaashi waa mucaarad weyn, Dube Saalaxna waa nin markaasi la mid ah. Talow waxay noqotay TV-ga inay kala socdaan, ayuu yidhi Sakariya Cabdikariim. Waa markaa ogaatay in maanta la dooranayo, dhimasho siyaasadeed ayay kooxdu qarka u saaran tahay, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Saciid. Khalaas, Caliyaro gacantayda waa ka baxay, gacanta nooguma jiro haddaan nahay Nabad iyo Nolol. Sidaasi waxaa yidhi qof kale oo aragti dhiibtay islamarkaana ka hadlay doodan taagan ee la xiriirta markaasi doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kalena, shaqaalihii iyo guddigii doorashada ayaa xoog looga saaray Villa Soomaaliya, iyada oo halkaasi ciidan la geeyey. Wararka naga soo gaaraya Muqdisho ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah ay ka taagan tahay xarunta Villa Hargeysa oo ah xarun ay ku shiraan xubnaha golaha shacabka, kadib markii ay gudaha u galeen ciidamo boolis ah. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cumar, oo ka hadlay dhacdan ayaa ku baahiyey bartiisa Twitter-ka in taliyaha ciidamada booliska askar ka socota Villa Soomaaliya ay xoog ku galeen Villa Hargeysa, ayna kala eryeen shaqaalihii guddiga ee ku howlanaa qabanqaabada iyo isku dubaridka doorashooyinka. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa tallaabadan ku macneeyey mid lagu hor istaagayo doorashada guddoonka golaha shacabka, islamarkaana lagu cabsigelinayo howlwadeenada iyo guddiyada diyaarinaya doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid qalqal lagu beerayo xubnaha doorashooyinka. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku aadan falkaas iyo eedeynta loo jeediyey intaba. Dhowaan ayay ahayd markii la shaaciyey in sababo amni darteed doorashada guddoonka golaha shacabka looga wareejiyey Villa Hargeysa oo ay ka dhaceen fal amniga lid ku ah. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadeysa iyada oo shalay shaqaaqotan lamid ah ay ka dhacday hotel uu ku sugnaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka, Cabdisalaan Dhabancad, halka oo lagu dhaariyey xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq. Doorashada guddoonka golaha shacabka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay berri oo Arbaco ah, taariikhduna tahay 27-ka Abril, lagu qabto teendhada Afisyooni ee xarda Xalane. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa ah mid cakiran, waxaana ay uga sii dartay doorashada xubnaha Ceelwaaq iyo Garbaharey, taas oo u muuqata mid qalaaso iyo xiisada markaasi kusii beertay, islamarkaana sii habaysay oo cirka kusii shareertay isqabsiga la xiriira doorashada guddoonada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabo waliba oo ay qaadeen xubnaha Villa Soomaaliya ayaa markaasi waxay u muuqataa in markaasi looga guuleystay doorashadii Cabdi Xaashi iyo sidoo kale tan aqalka sare oo haatan soconaysana laga cabsi qabayo dhammaanteed in looga guuleysto. Warkan deg dega ah ayaa waxa uu yahay markaasi hadda soo baxaya ee sheegaya in markaas uu guuleystay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, mid dhaawac siyaasadeed kusii noqon karaya Villa Soomaaliya, waxaana cabsi xoogan markaasi ay haatan soo wajahaysaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo u muuqda in looga adkaaday doorashadii guddoonka aqalka sare dhammaan, sidoo guddoomiyaha oo loo doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ku-xigeenada oo ay suuragal tahay inay kusoo baxaan xubno mucaarad ah oo kasoo horjeeda ama diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabooyinkan dhammaantood waxa ay yihiin kuwo lafdhabarka jebinaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa. Taa beddelkeedana waxay sameynayaan Tallaabo waliba oo ay ku carqaladeyn karayaan doorashooyinka, iyaga oo markaasi ku kacay falal si aada loola yaabay ama looga argagaxay oo looga naxay. Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabaadiino.